Wiil dhalinyaraha oo ku sugan magaalada Baydhabo oo muddo dalka ka maqnaa ayaa waxaa u suura gashay fikir uu ku maareeyay noloshiisa, isagoo muddo dheer shaqo la-aan ku ahaa wadanka. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo koobaya wariyaheena Maxamed Deeq Serjito.
Tusaale, markaad shaah aad samaynayso, waxaa laga yaabaa qofki inaad ku dahayso, bal hadduusan dulqaad lahayn, marmarka qaar soo kalama kulmaysin caqabado inuu qofka aad murantaan?
Waa sayti wedel magaalaye wal dhibaato ama waaye adi dangle danta adag latama waa inta adka diras si walba walwalba way kii suubiye wan dulqaaday.
Waxa uu socdaal qoto dheer uu ku maray waddamo dhowr ah, islamarkaana ku yaala daclada dunida si uu shaqo u helo darteed. Hase yeeshee, ugu dambeyn go'aan qaadashadiisa ayaa noqotay in uu dib ugu soo noqdo dalkiisii hooyo muddo dheer kadib. Magaciisa oo dhammaystiran waa Maxamed Nuur Xuseen. Waa farsamayaqaan Rabbi uu hibo uga dhigay inuu ku maasho maskaxdiisa. Kasakow waxa uu aqoon durugsan uu u leeyahay islamarkaana sameeya cuntada macmacaanka, taa oo qayb ka ah waxyaabaha la cuno. Marka laga soo tago inta, waa aabba layliya shan carruur ah iyo hooyadii dhashay.
Halkan marka ma qoysad ka biishaa mise noloshaada caadiga ku gaarka aad ku maaraysaa?
Qoyskayka berada.
Kulaabashadiisa dalka muddo haatan laga joogo 5 sano, waxa uu garwaaqsaday in uu hindiso magaca Shifo Restaurant and Cafeteria, taa oo uga suura gashay inuu ka dhex abuuro gegada diyaaradaha ee Shaati Gaduud ee magaalada Baydhaba. Shifo Restaurant and Cafeteria waxa ay noqotay xarun lagu iibiyo cunooyinka fudud, kuwaasoo qayb ka ah shaaxa iyo cabitaanada kala duwan. Xilli uu RTN uu ku booqday xaruntiisa shaqo ayaa waxa uu ka sheekeeyey sida uu ugu maareeyo nolol maalmeedkiisa.
Bal ka waran dhaqaalaha halkan adiga ka helaysid markaad isku celceliso, ma ku filan tahay nolosha qoyskaaga iyo madaada gaarka?
Maasha Allah, iidan ka filana.
Waxyaabaha halkan aad ku samayso markaad hal iyo labaad ka soo qaadato, maxaa ka mid ah?
Sida kubushiinka oo kale, sida mekiyaatiga oo kale, sida kafaylaatiga oo kale, sida shaayga masalatiga oo kale, sida sambuuska oo kale, sida shawaarmada oo kale, sida jeekayka oo kale, sida mooska oo kale.
Maxamedow, waxaad ka mid tahay qof ganacsada ayaa tahay. Ganacsi markaad samaynaysid, dad kala duwan oo dabeecado kala duwan ayaa ku imaanaya. Bal sidaa dadkaad ula macaamishid ka waran? Tusaale, markaad shaah aad samaynayso, waxaa laga yaabaa qofki inaad ku dahayso, bal hadduusan dulqaad lahayn, marmarka qaar soo kalama kulmaysid caqabado inuu qofka aad murantaan?
Waa sayti wedel magaalaye wal dhibaato ama waaye adi dangle danta adag latama waa inta adka diras si walba walwalba way kii suubiye wan dulqaaday.
Markii marxaladaasoo kale ay dhacdo, wax walba way dhacaan, bal sideed ku xalisaa?
Sariir magaalnimo ka xaliye.
Inta aad halkan ku guda jirtay 4-tii sano ama 5-tii sano ee hawshan ay kuu socotay, ma jirtaa caqabado adigaa la kulantay dadka ganacsatada ama dadka wax iibsana xaggooda?
Wallaahi walbadan ma jiray, laakiinse wala sheego korma ee dadka, laakiinse isku halma ee maskaxdiyo nin walba dabeecadiisa eeda koo faylata koo xunta sidiiba kii dabeecadiisa inta ee kala dhagame.
Halkan meheradaada maxaa aad mustaqbalka rajaynaysaa inaad kusoo kordhiso?
Wallaahi may faday si mashiinka oo process sameeyasa, sida mashiinka oo jibsida sameeyasa, waasa ice creamta sameeyasa, waasa intaan kordhi faday.
Mashiinada aaday u kala duwan yihiin. Tusaale, koobka shaaxa oo kale ama kubshiinka markaad samaynayso, waxaa laga yaabaa 5 daqiiqo, 3 daqiiqo kale inuu qaato. Bal ma waxaad rajaynaya mustaqbalka dambe mid waqtigiisa kasii dambeeya?
Kasii dambeeyo dalbaday, haa, Talyaaniga.
Gabagabadii, Maxamed ayaa cod dheer iyo mid gaabanba u diray dhallinyarada, kuwaa oo ugu baaqay shaqo oo micno kaga dhigay: "Shaqo ayaa sharaf leh, shaxaad ayaa ceeb leh."
Dadkaasayta may kala taliya faday intii oo shaqaystaan wadan iyo aan shaqaystaan oo dirbiyakan fadheene wadanka horumar dirisiyaan wal alla wala shaqo ee ma shaqo ee ma waa intii oo shaqaystaan ya kala taliya.
Waayadan dambe ayaa dhallinyarada waxay soo bandhigayeen xirfado kala duwan si ay ugu maareeyaan noloshooda. Maxamed Eeqsoor Jito, RTN TV, Baydhaba.